Waxaan u hambalyeynayaa maamulka, macallimiinta iyo ardayda Badbaado. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Kaalinta aad ka hesheen Somaliland halkaa laga sii wado oo noqdo maxay kuwa sii wado. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u hambalyeynayaa ama aan ammaanaya dhammaan dadka magaalada Arfad ku nool, sababtoo ah sanadka markaan xabsaday dhammaan dadka magaaladu ducay dadaalba isku keendareen. Waxaan si gaar u sii ammaanayaa bahda waxbarashada oo ay markaa ka mid tahay Farxiye Madax. Waxaa kaloo dhammaan soo jeedinayaa Mukhtaar Abiib Abakar iyo kaloo la mid ah oo runtii dadaalkii ummadda ay geliyey. Waxaan idinku bishaareynaya, ka warramayaa dhakhtarka Hargeysa maanta marka la tago waxaa jooga dhakhaatiir muuqata oo magaaladayna waa meelo magaalada soo go'ay. Dhakhaatiirta magaalada soo go'day waxaan leeyahay Ilaahay gacanta idin barakeeyo, Ilaahay ka dhiga dhakhaatiir lagu soo hirto. Intaa markaan dhaafo, ardayda awalba tala waa siin jiraye, maanta talaada siinaya. Ardayda jaamacadaha gelaysa waxaad kula talinayaa jaamacadda aqoon ka soo qaata, laakiin warqad ka soo qaadanina. Haddaad tira jaamacad baan galay oo warqad soo qaato odoon aqoonteedana wada waa ceeb. Jaamacadaha aqoon ka soo qaata, warqad ka soo qaadanina. Ardayda dugsiyada sare ku jirta waxaan leeyahay, arday hore hore horena waan ku yidhi, halkan aad leedahay, halkan aad leedahay adigu waraaka halkan wax ku xerayso, maadad laba saddex waxay ku qaadayso halkan ku xerayso. Waxay noo bukiyo buugu waxba kuma anfacayaan. Halkan adigaa leh, meeshaa tagta waa maxay, way kula socotaa. Ardaydana waxaa ku liitaa ardayga maadada ku wanaagsanaa waayadee. Waxaa ardayda way istaqaanaa, bal maadada wax lagu soo hagaago la yidhaahdo Soomaaliga heel baa ku wanaagsan, cilmiga bulshada heel baa ku wanaagsan, socialka heel baa ku wanaagsan. Arday waxaan kula talinayaa waraaqa wax ku xerayso, sino qorshaysa. Haddii Ilaahay yidhaahdo markaad jaamacadda geli doonto wixii aad qaadan lahayd imika sii qorshayso. Hadalka sii badin maayo, waad mahadsan tihiin. Markaana waxaan baryanayaa maamulka, macallimiinta iyo ardayda Badbaado. Hambalyo, hambalyo.